Sanad guurada 27aad ee xuska 18-ka Mey oo sanad walba Somaliland ay xusto markay madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya ayaa sanadkani hore looga soo dhigay wakhtigii loo dabaaldegi jiray, waxaana loo asteeyey in loo dabaaldego islamarkaasina xafladii iyo weliba dabaaldegii la qaban jiray la qabto 15-ka bisha Mey. Guddida qabanqaabada ee xuska 18-ka Mey ayaa sheegay inay go'aan ku gaadheen in 15-ka bisha loo dabaaldego xuska 18-ka Mey ee sanad guurada 28aad ee markii ay Somaliland xorriyadeeda kala soo noqotay Soomaaliya, waxaana sababtaasi ay ku sheegeen bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku beegantay 18-ka Mey. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelka oo ka mid ah guddida qabanqaabada heer qaran ee xuska 18-ka Mey ayaa sheegay in guddidu ay go'aan ku gaadhay in 15-ka bisha la qabto dabaaldega xuskaasi, waxaana uu sheegay in sababo la xidhiidha bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa ay isku beegmeen, sidaasi awgeedna ay ugu talagaleen guddidaasi in 15-ka bisha hore loogu soo raro. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Iyadoo sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu magacaabay guddiga 18 Mayda ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku, ilaa maalintaaba waxaa socday ololihii u diyaargarowga 18 May, iyada oo sidaynu ognahay bishii Ramadaan ee barakaysnaydna ayna hayso, iyadoo la sooman yahayna ciidanka iyo muxuu ahaa ay ku adag tahay maritaanka. 15-ka Mey ayaa guddida uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku ay go'aan ku gaadheen in 15-ka Mey la qabto xafladda, taasoo uu diyaargarowgii caasimadda annagoo caasimad ahaan halkan uga diyaargaroobayno. Dadweynaha caasimadda waxaan leeyahay, waxaan u diyaargaroobaynaa 15-ka Mey innagoo gacmaheenna ishaysannaa oo wada soconnaa oo qof waliba wixii uu kaga soo qaybgelayey iyo abaabulkeedii, iyada oo saraakiisha u xil saaran uu qof waliba wuxuu kaga qaybgelayo dowladda hoose kala soo xidhiidhi doono.
Guud ahaanba Somaliland iyo daafaha dunida ayaa waxaa looga dabaaldegaa sanad kasta xuska 18-ka Mey oo ku beegan markii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay wixii laysku odhan jiray Soomaaliya 1991-kii, taasi oo noqonaysa in Somaliland sanadkani ay u dabaaldegayso sanad guuradii 27aad, waxaana guud ahaanba looga dabaaldegi doonaa Somaliland iyo daafaha dunidaba sanad guurada.